الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Dadweyne aad u tiro badan oo isugu jira dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu ka kooban tahay ayaa goor hore saaka waxay isugu soo baxeen fagaaraha garoonka kubadda cagta Daala Stadium ee magaalada Ceerigaabo, halkaasoo lagu tukaday salaada Ciidalfitriga ee maanta laga tukanayo dhammaanba caalamka muslimiintu ku nool yihiin. Waxaana fagaarahan salaada Ciidalfitriga ee maanta bulshada Ceerigaabo kala qayb galay madaxda maamulka heer gobol iyo degmaba ee Ceerigaabo, halka ay fagaarahaasi ka maqnaayeen madaxdii heer qaran ee looga bartay bulshada inay kala qayb galaan munaasabadaha noocan oo kale ah. Waxaana fagaarahaasoo maanta si weyn loogaga hadlayay adkeynta nabadgelyada iyo daminta shaqaaqooyin ka jira deegaano gobolka Sanaag ah bulshada reer Sanaag kala hadlay mas-uuliyiinta isugu jirtay taliyaha ciidamada qaranka gobolka Sanaag Jenaraal Muse Delef, taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Gaashaanle Dhexe Axmed Gegaroor, maayarka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo weliba badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Gobolkeenna guud ahaan amni darro waa ka jirtaa meelaha qaybtood. Arrintan salka ay ku haysaana waa qabyaalad. Horta qabyaaladda Allah ina ka saaro, Ilaahay hayna midayo. Midnimada ayaynu wax ku noqonaynaa oo aynu wax ku dhalaynaa. Midnimada Allah hayna waafajiyo.
Waad ogtihiin dee dhibaatooyinka ka jira ee gobolka ee amni darrada ah. Waxaan daraasadii igu soo baxday amni darradaas in ay sabab u tahay waxa la yidhaahdo qabyaaladda. Waxa la isku hayo oo dhamme hadda haddaad aragtid meelaha colaaduhu ka jiraan waxa weeye waa arrimo qabiil. War bahasha qabyaaladda iskaga fogaada, waa bahal qarmuun oo uraysa.
Arrinta madaxdu ka hadashay ee nabadda ah, han labada gacmood isugu geyno, han cudubinaysano, han Ilaahay ka baqno. Haddaynu nabad weyno, tukanna mayno, xaragoonna mayno, khayrna arki mayno. Aad iyo aad iyo aad waxaan leeyahay ummadda reer Sanaag ama reer Ceergaabo caasimadda, ciid wanaagsan, kulla caam antum bikhayr.
War dad baynu nahay isku mida oo inan iyo abtigiiya maalin walba inay dhibaatadu soo noqnoqoto maaha. Walaalayaal, ammaanka inoo adkeeya oo inta khayrka jeceelow waaniya dadka fataaninta ee fidmoolayaasha ah. Aafada labaad ayna haysataa waxaa weeye waa dhuxusha. Dhuxushaasi waa aafo nabaadguurka iyo irsiqa yaraadayba ka mid bay tahay. Dhirtaa la goynayo haddii Ilaahay ka dhigo fulin baa la samayn doonaa degdega haddii Alla idmo. Inta ka horraysa waar ka duwaantooba oo Ilaahay ka baqa oo cayayaanka iyo xawayaanka iyo ummaddaa aa gubaysaan war Ilaahay dartii dhibaatada uga daaya.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadan Ciidalfitriga ee maanta magaalada Ceerigaabo ayaa ku soo gabagabooday jawi xasiloonaan iyo deganaansho ah. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Ceerigaabo.